Waxa weeye, xisbiyada mucaaradku waxay ku dhawaaqeen mudaharaad silmiya, iyagoo u arkay inaanay jaanis kala haysan. Xalka koowaad ama last resort ay isticmaali karayaana uu yahay inay shucuurtooda ku muujiyaan isu soo bax silmiya. Waxaa muuqata inay diidan yihiin, anigu xisbigaan ka tirsanaa madaxdiisi inay diidan yihiin arrintaas, oo waxaad looga xumaado runtii. Weliba ay leeyihiin ciidamadii ha laayaan oo ha rasaaseeyaan, iyagoo ka dhigaya in arrintaasi arrin caadiya iska tahay, horena u dhici jirtay. Madaxda xisbiga Kulmiye, laba iskuma heli karaysaan, saaxiibayaal, ama iskuma heli karno: inaad tidhaahdaan waa idinla tartamaynaa iyo inaad tidhahdaan askar baan idinku dalbanaysaa idin laaya. Labadaasi madaxdiinana waa xidhxidhaynaa inaad tidhaahdaan wax caqliga bini aadam ka weyn weeye, wax sharcigana maaha. Madaxda bilayska waxaan u sheegayaa iyo shaqaalaha dowladda, marka laga reebo ragga tartanka ku jira ee golaha wasiirada ka tirsan ee guddoomiyaha uu yahay Madaxweyne Biixi, dadka dhex bay u yihiin. Wakhtigii 1960kii markaynu Muqdisho isku biiraynay, madaxweynihii joogay Soomaaliya waxa uu yidhi: "Dastuurkii Soomaaliya waa diyaar, laakiin Somaliland haddaad tihiin dastuurka wax ku soo darsada," buu ku yidhi. Somaliland markaa xaaladda hadda ka jirta oo kale mid u eg baa ka jirtay. Dadkii u shaqaynayay dowladda Ingiriiska ayaa waxay siyaasaddii si xun u soo dhex galay, iyagoo markaa ka shaqaynaya sidii ay waday dowladdii gumaysiga Ingiriisku, sidii ay waday u raacsan. Dadka shacabkiina arrintaa aad bay khaati uga joogsadeen. Hal qodob keliya ayay ku darsatay Somaliland xeerkii Soomaaliya. Bal hadda aad u dhegaysta. Xeerkaasi wuxuu ahaa in shaqaalaha dowladda iyo ciidamada amnigu aanay siyaasadda soo geli karin. Waa qodobka keliya ee aynu ku lahayn dowladdii Soomaaliya, waana qodobka keliya aynu ilaa iyo hadda ugu khatar badannahay. Ciidamada booliiska iyo shaqaalaha dowladda waxaan halkan uga sheegayaa dastuurka qaranka iyo xeerarku inay dhigayaan in ay ka madax bannaan yihiin marka ay loolamayaan siyaasiyiintu, in bilaysku uu shaqeeyo shacabka si ka madax bannaan siyaasiyiinta, sabab ay uga cabsoodaanna ma jirto haddii ay sharci kale hayaan. Waan arkay iyagoo marar badan dee madaxda booliiska hadlaya, anigoo aad u ixtiraamaya, sharciga ay hayaan haso dadka ha u sheegaan. Ma jiro sharci ay dadka ugu diidi karaan inay sameeyaan soo bax silmiya, waana dembi sharci ay sharciga qaranka ay ka gelayaan hadday sidaas sameeyaan. Waxaan ku celinayaa madaxda qaranka ee had iyo jeer le xabad baa laydinla dhacaya shacabka ku leh. Mahmaa baa tidhaahda, "Calling the crime only causes the crime." Haddaad dembiga idinku bilowdaan oo aad dadka laysaan, ogaada waxaa bilowdeen dagaal baa bilowdeen. Shacabku xaq bay u yeelanayaan inay isdifaacaan, waayo waa shacabkii idinka idin soo doortay. Haddaad laysaan oo sharci darro ku laysaan, sharciga idinku ma lihidin, waxaa idinku doontaana sharci maaha. Sharciga annagaa hayna. Wax sharciga oo odhanaya shacabka mudaharaadaya si silmiya u mudaharaadaya ha la laayo ma jiro. Somalilandna ma laha taas. Waddanka sharcigaa le idinkaa sheegi doona, waddankanna ma laha. Waxaana leenahay dadka shacabkaa, walaalayaal, si silmiya u mudaharaada, ciidamada ixtiraama, ganacsiga ixtiraama, madaxdiinna ixtiraama, walaalaha kale ee shacabka reer Somaliland ee aan fikradda idinku raacsanayn ixtiraama, si silmiya u mudaharaada. Aad iyo aad baa mahadsantiin.